Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad sanadka 2024, weliba waa maalinta ugu dambaysa sanadka 2024. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub ee 2025 in qof kasta oo imaqlaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uu u noqdo sanad ay guulo badan gaaraan, dhibaatada, gaajada iyo wax kasta oo caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeedna uu Ilaah ka hayo. Qodobada ugu waaweyn wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shakhsiga ka dambeeya isbeddelka ku dhacay dagaalka dowladda ay kula jirto Axmed Madoobe. Maxaa iska beddelay mowqifka Xasan Sheekh? Muxuu yahay dagaalka aan dhiigga ku daadanayn ee uu qorsheeyey madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe qorshe xasaasi ah uu ka wado Jubbada Hoose? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad adag, haddaba maxaa soo kordhay? Miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee 2025 oo la ansixiyey, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono qaybta labaad ee taxanaha Squid Game, maniyad jab mise guul? Maxay khubarada aflaamtu ka yidhaahdeen? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga qaatay go'aanka ah in dagaalka dowladda ay kula jirto Axmed Madoobe loo bedelo mid siyaasadeed, iyadoo awoodda ciidan ee dowladda aan lagu baabi'inayn xukunka tuurista Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba diiday dadaalo lagu doonayay in laisugu soo dhoweeyo dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe, balse madaxweynaha ayaa ballanqaaday in dagaal uusan dhiig ku daadanayn looga hortegayo madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalk ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa gobolka Gedo, waxaanay doonaysaa qorshaha doorasho ay wadato in reer Jubbaland ay ku matalaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Axmed Madoobe dhinaciisa waxau wadaa in saraakiisha Jubbaland ee la saftay dowladda federaalka kuwa uu arko inay leeyihiin saameyn weyn uu dib ugu soo ceshto maamulkiisa, iyadoo magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo bandhigay nin sargaal ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya hub iyo lacag badan ay siisay si uu qalqalgeliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda. Cabdishakuur Axmed Cali Faarso ayaa ka mid ahaa xubnaha siyaasad ahaan kasoo horjeeday madaxweynaha Jubbaland, waxaana ninkan la sheegay in taageero uu ka helayay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Faarso ayaa sheegay inuu qaatay go'aan ah inuu dib ugu soo laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, waxaanuu raaligelin ka bixiyey ficiladii hore, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo maamulka Jubbaland uuna arko hagarta dowladda federaalka ay la damacsan tahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Ninkan isku soo dhiibay maamulka Jubbaland lana soo bandhigay ayaa sidoo kale wareejiyey hub tiro badan iyo rasaas la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay, waxaana tani ay dhabarjab ku tahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saraakiil badan oo dowladda dhinaceeda uu soo mariyey haatan ay u goosanayaan dhinaca Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad adag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad adag kadib markii ay kasii dartay marxaladda abaareed ee dalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee hay'adda Sodma ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad iyo dadaal aan kala har lahayn kadib markii uu baaqday xilli roobaadkii dayrta ee la filayay bilihii Sebtembar, Oktoobar iyo Nofembar. Sida ay muujinayaan warbixinadii u dambeeyey, in ka badan 5.98 milyan oo qof ayaa hadda u baahan gargaar bini'aadanimo iyo garab istaag degdega. 3.2 milyan oo dadkaas ka mid ah ayaa nugul, waxaanay wajahayaan xaalad halisa. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa abaarta awgeed waxay kaga barakaceen guryahooda si ay nolol u raadsadaan, halka 1.4 milyan oo xoolo ah ay abaartu galaafteen, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Sodma. Hay'adda Sodma oo ka jawaabaysa saameynta abaartan oo ah mid xaddigeedu uu weyn yahay ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay gargaar gaarsiisay 2.1 milyan oo qof. Dadkan ayaa weli u baahan ka warqab iyo gacanqabad bini'aadanimo, iyadoo 1.45 bilyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay si wax looga qabto abaarta oo saamaysay in ka badan 13 gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka.
Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda, dadka Soomaaliyeed ee wax haysta iyo deeqbixiyaasha in si wada jir ah loogu istaago u qareemidda gargaarka iyo sidii loogu hortagi lahaa in abaarta ay ka gudubto xaddiga ay hadda joogto. Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma u mahad celiyey dowladaha iyo deeqbixiyaasha taageerada muujiyey. Dhinaca kale, miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee 2025 ayaa la ansixiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay munaasabadda ansixinta miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee sanadka 2025, kadib markii loo soo bandhigay xubnaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure oo madasha ka hadlaya sheegay in miisaaniyadda sanadka cusub ee 2025 si daahfurnaan ah looga soo shaqeeyey, islamarkaana loo bandhigay qaybaha kala gedisan ee bulshada, isagoona codsaday in la ansixiyo miisaaniyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay in miisaaniyadda cusub ee 2025 ay ansax tahay kadib markii cod aqlabiyadda lagu ansixiyey, inkastoo shan xubnood ay diideen halka sagaal xubnood ay ka aamuseen. Duqa Muqdisho ayaa u mahad celiyey howlwadeenada xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir sida hufnaanta leh ay uga soo shaqeeyeen miisaaniyadda sanadka 2025, waxaana uu xusay in miisaaniyaddan ay noqon doonto mid lagu horumariyo caasimadda. Waxa uu sheegay in qorshayaasha hortabinta u leh maamulkiisa ay ugu horeyso daahfurnaan, in shacabka gobolka Banaadir ay aadaan doorasho qof iyo coda si mas-uuliyiintoodu ay u soo doortaan, in la helo magaalo nabdoon, magaalo nadiif ah oo cagaaran, taasina waxaa lagu gaari karaa isla xisaabtan in bulshada fursad la siiyo. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana qaybta labaad ee taxanaha Squid Game, maniyajab ayuu ahaa mise guul? Maxay khubaradu ka yidhaahdeen? Qaybtii labaad ee taxanaha Squid Game waxaa lagu sameeyey dib u eegis isku dhafan, iyadoo dhaleeceeyaashu ay ugu yeereen niyad jab aada u weyn. The Guardian ayaa sheegtay in kadib bilow aada gaabis u ah oo taxanaha ah ay ugu dambeyntii isku beddelayso bandhig TV oon raaxan lahayn, islamarkaana dhiigyacaba. The Times ayaa sidoo kale waxay ku sifaysay inay tahay sheeko kala duwan oo aargoosi iyo madax furasho ah, islamarkaana dhinacyo badan leh. Bandhigga asalka ah ee Netflix ee ugu caansan ayaa dib ugu soo laabtay shaashadaha maalin kadib maalinta Boxing Dayga, isagoo wata jilaagii ugu weynaa Seon Ji-hoon oo jilayay Lee Jang Jae, oo sidoo kale loo yaqaano Player 456, 3 sano kadib markii uu ku guulaystay taxanaha qaybtiisii ugu horreysay. Qaybtii ugu horreysay ee filimkan Kuuriyada Koonfureed waxay daba socotay sheekada koox ka kooban 456 qof oo lagu lahaa deyn, iyagoo u dagaalamaya lacag caddaan ah oo aada u badan. Qaybtan cusub, guulaystii hore waxa uu ku biiray boqolaal tartamayaal cusuba, kuwaasoo laysku dayayo inuu ku hago waddada badbaadada. Laakiin qaybaha cusub ee taxanahan, geesiga waxa uu muuqdaa inuu go'aansaday inuu si saxa uga aarguto ninka taajirka ah ee nashqadeeyey ciyaartan dilaaga ah, siday sheegtay Rebecca Nicholsoni oo ka tirsan The Guardian oo ku qiimeysay taxanaha darajada saddexaad. Rebecca waxay sheegtay in dhowrka qaybood ee ugu horeeya Squid Game ay u muuqdaan inay raacaan hab dib u dhaca. Waa heer aada u qurux badan marka loo eego waxaad ka filan karto taxanaha Squid Game, ay tiri. Waxay aaminsan tahay in qaybta saddexaad ee taxanaha oo loo qorsheeyey in la sii daayo 2025 uu fiicnaan karo, inkasta oo waxyaabo badan oo aan dheelitirnayn aan aragnay, gaar ahaan marxaladaha hore ee taxanaha. Waxaa jira nooc horumarineed oo u muuqda mid waxtar u leh dhacdooyinka, inkasta oo aysan caddayn in si ku filan ay uga duwan tahay dhacdooyinkii qaybtii hore ay sii raacisay. Squid Game waxa uu ahaa taxanaha iibinta ugu weyn ka helay Netflix ay daawadeen 111 milyan oo macaamiil 28-dii maalmood ee ugu horreysay. Glanville waxa uu ku qiimeeyey qaybta labaad 4 xidigood ama 4 darajo, isagoo sheegay in furaha guushan soo laabashada cajiibka ee taxanaha ay ahayd taxadarkeeda, cabirka socodka ay weheliso iftiin yar oo ka soo baxaya gudcurka naxdinta leh. Tani waa sheeko aargoosi iyo madax furasho oo leh wada shaqayn badan, waana mid ka adag marka loo eego qaybtii hore, ayuu sii raaciyey. Ed Power oo Telegraph ka tirsan waxa uu siiyey qaybta labaad 3 xidigood oo keliya, isagoo barbar dhigaya album labaad oo adag oo ka soo jeeda xidig boob ah oo caan ku ah habeenkii suurtagalnimada naxdinta leh ee ku-celiska.
Qaybta labaad ee Squid Game weligeed lama hubin in la sii daayo. Qoraaga iyo agaasimaha Hwang Dong waxa uu ku dhaartay inuusan weligii samayn doonin qaybta labaad, sababtoo ah diiqadda uu ku jiray marka uu sameynayay qaybtii ugu horreysay, waxaanay sababtay inuu waayo qaar ka mid ilkihiisa. Joogitaankiisa qaybta labaad waxa uu muuqdaa inuu ugu horreyn dhiirigelinayo faa'iido dhaqaale sida jilayaasha taxanaha. Hangi ayaa u sheegay warbaahinta in inkastoo guulo caalamiya laga gaaray qaybtii ugu horreysay, haddana aysan samaynin lacag badan. Sidaa darteed samaynta qaybta labaad waxay caawinaysaa sidoo kale dib u habeynta guusha qaybta koowaad, ayuu yiri. Sheekadiisa madow ee ku saabsan sinaan la'aanta hantida waxay saamaysay daawadayaasha adduunka oo dhan, laakiin marka la eego in inta badan jilayaashu ay dhinteen qaybtii ugu horreysay, Hawangi waxa uu ku qasbanaaday inuu kasoo bilaabo eber iyo jilayaal cusub, ciyaaro cusub iyo rajooyin sare oo laga filayo daawadayaasha waqtigan. Jilayaasha cusub ee lagu arkay taxanaha waxaa ka mid ahaa No Yul oo kasoo goostay Kuuriyada Waqooyi oo lagu qasbay inuu baxsado isagoo ka tegay labadiisa caruur, Jion Sug, sawir qaada ka shaqeeya beer oo u baahan lacag uu ku bixinayo daweynta kansarka gabadhiisa, iyo Myung Ji, xidigii hore ee YouTube-ka iyo khabiir cryptocurrency oo ku waayay dhammaan lacagihiisii khayaano. Jilaagii taxanahaas Zion Jin Hoon waxa uu isku dayayaa inuu caawiyo jilaayaashan oo ay weheliyaan jilayaal kale sida gabar yar oo uur leh. Daniel Venberg oo ka tirsan Hollywood Reporter ayaa ugu yeeray qaybtan labaad niyad jab, isagoo leh ma jibinayso xudunta ciyaarta Squid, laakiin qaybta labaad si fudud uma shaqaysa, ayuu yidhi. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Ood ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.